Mudaharaado xooggan oo rabshado wata ayaa ka dhacaya waddanka Faransiiska, kuwaasi oo isku fidiyey magaalooyinka waaweyn ee waddankaasi, kadib markii uu madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron uu ku dhawaaqay inuu kordhiyey da'da howlgabka ah oo hore u ahayd 62, haatanna uu ka dhigay 64. 40,000 oo askari oo boolis ah ayaa la geeyey goobaha ay mudaharaadku ka socdaan, iyadoo mudaharaadayaasha rabshadaha wataana ay isku fidiyeen magaalooyinka waaweyn ee waddanka Faransiiska. Dibadbaxayaashu waxa ay gubeen baabuurta jidadka xayndaabka, iyagoona booliska sidoo kale halkaasi rabshada ku tuuraya. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Faransiiska ayaa waxaa qabsaday dibadbaxyo aad u ballaaran iyo shaqaaqooyin la xidhiidha go'aanka uu Emmanuel Macron sare ugu qaaday da'da howlgabka oo markii hore ahayd 62, haatana 64, taasi oo cadho ka abuurtay waddankaasi Faransiiska. Madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa mar waraysi laga qaadayey waxa ay cadho ka muujiyeen dadka mucaaradka ah qaabka uu u dhaqmayey, iyagoona ku doodayay inuu ku jeesjeesayo. Balse dibadbaxyada ayaa weli kasii socda halkaasi, iyadoo halkaasina hore uga dhacday dhacdo kale oo iyaduna sababtay dibadbaxyo kale oo la xidhiidha. Balse waddanka Faransiiska ayaa muddooyinka dambe waxa uu wajahayaa rabshado xooggan oo qalalaasooyin wata, islamarkaasina ay dad gadoodsani isugu soo baxeen.